Laa shariika lahu.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey madal uu xisbigiisu ku soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka uu xisbigaasi kaga qayb galaya doorashada madaxtinimada Somaliland ee la filayay in 13-ka Nofembar ay guud ahaanba dalka ka qabsoonto, waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin socdaal uu dhowaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ugu ambabaxay gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle. Waxauna sidoo kale dhaliila u soo jeediyey musharaxa dhiggiisa ah ee kula tartamaya doorashada madaxtinimada, gaar ahaana xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu jebiyey heshiis dhowaan ay kala saxiixdeen saddexda xisbi qaran iyo weliba sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka, kaasi oo ku aadanaa inaan la ololayn karin ilaa komishanka doorashooyinku fasaxayo ololaha cayiman ee loogu talagalay doorashada madaxtinimada Somaliland. Guddoomiye Faysal oo arrimahan iyo arrimo kaloo faahfaahsan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayta waxaa la siiyey shahaadadii. Shahaadadii la siiyey waxaa ku qornaa code of conduct. Code of conduct ku qornaa waxa weeye inaana cidna ilaa iyo bisha 20-keeda la bilaabayo aan la bilaabin, ma garanaysaay, campaign. Qalinkii oon engegin ayuu Ciro bilaabuu tagay bahaashi maxay Balligubadle. Haddii aan maanta sharciga aan fulin, 200 milyan baa waa la ganaaxayaa. Haddaan la bixin, waxa weeye sharci socon maayo. Commission waxa la ogaada de waxaa qorteen waxba kama jiraan wey. Yani waxaan ku tusayaa war qofka aan sharci ilaalin oon sharci ilaalin koo xusni jooga isagoo awood yeesha soo ina feeri maayo. Haddana la halkaa Kulmiya halka yimi waxaa la yidhi waa ka beeran, waa ka reeban yahay in madaxweynuhu ka nin shaqaale ah dadka ka reeban inay galaan campaignka, wasiirada, dhiijiyada, wixii shaqaale ah iyo gaadiidka. Ninkii Muuse campaign manager baa uu ka dhigtay Cukusow, Cabdiraxmaanow, wasiiradiisiiyo ila Xaaji Daahiro coladalaad. Markaasay sharci oo dhan jebiyo leeyihiin Rita Muuse ha ku qaato. War yaa ku yidhi Muuse wax xeliyaa ayaa uga sheekeeyey.
Sakariya Sudiisi, Cabdiraxmaan Daacad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.